Oo gorahan oo kale aad daawataan. Haddii Allah uu dil raalli ka noqdeen, barnaamijka qodobada aan idinkugu soo baahin doono waxaa ka mid ah:
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u fasaxday duulimaadyada rayidka ee Kismaayo iyo Muqdisho kadib codsi uga yimiday shacabka.
Ciidamada xoogga dalkuna waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa bilowga bisha Oktoobar ee soo socota martigelinaysa shirweynaha caalamiga ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha caalamka.
Magaalada Ankara ee waddanka Turkigana waxaa lagu qabtay shir ay soo qaaban qaabatay dowladda waddankaasi Turkiga oo looga hadlayo ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana ay ka qayb galayaan wufuud ka socota Soomaaliya oo isugu jirta ganacsato iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan.
Qodobada ayaad daawan doontaan. Sidoo kale xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda waad daawan doontaan. Hase ahaatee markan waxa aad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo uu soo jeedin doono waryaheena Cumar Xasan Cali.
Hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii gudagelaynaaye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa duqeyn ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanay ku dileen horjoogayaal ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Duqeyntan ciidamada ay xalay ka fuliyeen duleedka degmada Awdheegle ayaa ka dambeysay markii ciidanka xoogga dalka ay ka war heleen in goobtaasi ay isku urursadeen maleeshiyaad Al-Shabaab oo doonaya inay weeraro argagixisanimo kusoo qaadaan magaalada Awdheegle. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u xaqiijiyey warbaahinta qaranka in duqeyntana lagu qaarajiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka badan 20, waxaana horjoogayaashaasi ka mid ahaa ku-xigeenkii horjoogaha jabhadda Al-Shabaab ee deegaankaasi, Xasan Abshir Jibriil, oo magaciisa afgarashada uu yahay Xasan Jiirowa. Shir u dhexeeya wadamada Afrika iyo Turkiga ayaa waxa uu ka furmay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, waxaana shirkaasi looga hadlaya arrimaha iyo fursadaha ganacsi ee ka jira qaaradda Afrika. Dhinaca Soomaaliya shirka waxaa ku matalaya xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada, waxaana shirka sidoo kale ka qayb galay shirkado Soomaaliyeed oo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Soomaaliya lagu xulan karo. Turkiga ayaa sanadihii dambe kordhiyey maalgashiga Afrika, waxaana shirkan oo soconaya muddo 3 maalmood la doonayaa in la isku weydaarsado sidii loo fududeyn lahaa isku gudubka ganacsiga ka dhexeeya Afrika iyo Turkiga. Ugu dambeyntiina dowladda Yemen ayaa shaacisay in kooxda Xuutiyiinta ah ay dhaawaceen rajadii dadka reer Yemen ay ka qabeen in ay nabadgelyo iyo xasilooni helaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yemen, Maxamed Cabdulaahi Al Xadrami, ayaa ku eedeeyey fallaagada Xuutiyiinta inay baabi'iyeen riyooyinkii dadka reer Yemen. Al-Xadrami ayaa intaa ku daray in dalka Yemen uu yahay halkii ay ka bilaabatay ilbaxnimada aadanaha oo sharaf ku leh gobolka, balse maanta ay Xuutiyiintu burburiyeen iyagoo wakiilka gacmo shisheeye, ayna barakiciyeen dad aada u fara badan oo ahaa kuwii u dhashay wadanka Yemen. Guud ahaana waxaa daawadayaal intaa noogu dhammaada warka kooban aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana qaybaha kale ee barnaamijka iyo tabiyaasha ayaan dib idinku celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudubna warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaana la socodsiinaya Cumar Xasan Cali. Barnaamijku waxaan sii gudagelaynaa qaybihii kale iyo warbixinadaan idinkugu talagalnay. Soo dhawaada marinay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa xalay duqeyn ku dilay horjoogo iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaysa Faadumo Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa fiidnimadii hore ee xalay waxa ay duqeyn ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Duqeyntan oo ay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen duleedka koonfurta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay ka dambeysay kadib markii ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xog ku saabsan in ay goob isku aruursadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, ayna doonayaan in ay weerar bahalnimo leh ay ku soo qaadaan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u xaqiijiyay warbaahinta qaranka in duqeyntani lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka badan 20, waxaana horjoogayaashaas ka mid ahaayey mid ka mid ah ku-xigeenka jabhadda Shabaab Xasan Abshir Jibriil oo magaca afgarashadiisa uu ahaayey Xasan Jiirow. Horjooga Xasan Jiirow oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo gabagabeeyeen, waxaana uu horey u hogaamiyey weeraro dhowr ah oo ay Shabaab horey ugu qaadeen deegaano ay ka mid yihiin Janaale iyo Bariire oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Faadumo Daahir oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay waa ay mahadsan tahay. Waxa aad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihii hore. Kaahiyo, maxaa inoo xiga?
Waayahay, waxaa noo xiga dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya waxa ay u fasaxday duulimaadyada rayidka ah ee Kismaayo iyo Muqdisho isaga goosha kadib codsi kaga yimid dadka shacabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ahna kusimaha wasiirka Aadan Isaaq Cali ayaa telefishinka qaranka waxa uu ka sheegay go-aanka ka soo baxay dowladda federaalka.
Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, ilaalinaysa danahooda in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, kadib markii ay dhageysatay codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday duulimaadka rayidka ahaa ee isaga gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Go-aankan waa mid loogu danaynayo shacabka reer Kismaayo. Dowladda iyada oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah waxa ay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta xuduudaha dhuleed, cir, bad, taas oo ah mid waajib ah, mana ogolaanaysa cid kasta oo ku xadgudbaysa waajibaadkaasi qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dowladda uga mahad celinaysaa wada shaqaynta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowladdooda. Waana mahadsantihiin.
Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka Aadam Isaaq Cali oo TV-ga qaranka uga waramaya go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa duulimaadyada rayidka ee magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa bilowga bisha Oktoobar ee soo socota martigelinaysa shirweynaha caalamiga ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkaasi iyo sida dowladda ugu diyaar garowday, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantaha horta dhammaan daawadayaasha iyo SNTV, waa idin salaamaya. Shirkan waa shir muhiim u ah Soomaaliya, waxaana uu soo socday tan iyo markii ay dowladda ka baxday kumeel gaarka ah, wuxuuna ahaa madal ay isugu yimaadaan Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya iyo daneeyaasha Soomaaliya, looga arinsado sidii lagu xoojin lahaa dowladnimada markaas kumeel gaar ka soo baxday oo hore u socotay. Waayii ugu horreysa waxaa lagu qaban jiray dalalka dibaddiisa, ay ka mid tahay Turkiga ama Brussels ama meelo kale lagu soo qabtay. Sanadkan waxaa martigelinaysa dowladda Soomaaliyeed, waxaana lagu qaban doonaa Soomaaliya, magaalada madaxda Muqdisho. Sababta keentan waxay tahay horta kalsooni ay dowladda Soomaaliya hadda ay ka qabto in ay ku qaban karto shirarka noocaas ah oo inay Soomaaliya lagu qaban karo, inaan u diyaarnahay dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba inaan diyaar u nahay. Markaan ka codsanay saaxiibada Soomaaliya in Soomaaliya lagu qabto, waa la soo dhaweeyey. Marka wuxuuna dhici doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, bisha 1deeda iyo 2da Oktoobar, 2 maalmood isku xigta. Waxaana ilaa hadda saaka fikirka days isbedelin, ilaa hadda waxaa soo diiwaan geliyey ku dhowaad 40 wadan oo Soomaaliya saaxiib lah inay kasoo qeybgeli doonaan meesha ugu sarreysa oo macquul ah, iyo shirkado fara badan oo ayagana daneeya inay Soomaaliya ama raad ku yeeshaan ama caawiyaan ayaa kasoo qeybgeli doonta. Marka shirkan waa muhiimad Soomaaliya u weyn oo looga hadlayo Horumarinta Soomaaliya u baahan tahay xagga gacan siinta siyaasadda, ama ha noqoto dhaqaalaha ama ha noqoto arrimaha bulshada, waxyaalahaas o dhan ayaa looga tashan doonaa. Sida dowladda Soomaaliyana si oo aan kala har lahayn ayay ugu soo qaybgeli doontaa, insha Allah.
Marka markii aan shirkan ka hadlayno, waxaa lagu qaban jiray, sidaad sheegtay, meelo ka baxsan waddanka oo Yurub ugu badan. Maxaa isbedelay oo keenay in Soomaaliya loo soo shiftigareeyo oo gudaha Soomaaliya lagu qabto shirka hadda?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Waa taan hadda kuu sheegay. Tan ugu horeysa waa horta inay wadamada kale kasoo qaybgalaya inay dareemi karaan inuu amniga isbeddel u sameeyey, ay dowladda Soomaaliya ay hanatay amnigeeda. Ma aha inuu 100% sugan yahay, ma dhihi karno, laakiin waxaan ognahay in sidii hore si ka weyn u dhaamo. Maanta ay afar diyaaradood oo caalami waddankan ay timaado, inay safaarado fara badan oo laga furtay ay kusoo dhiiradaan inay Soomaaliya soo degaan, in shirkadihii ama hay-adihii caawini jiray Soomaaliya markii hore Kenya iyo meelo kala deganaya in maanta ay Soomaaliya ay usoo caraabeen, ay soo degeen. Waxyaalahaas o dhan waxay tusaale u tahay inuu amniga sii kobcayo. Confidencegii ama dhiirigelintii waxay siisay kalsoonidii lagu qabay Soomaaliya inay sii badato. Taas waa mid. Midda labaadna waa in maanta dowladda xukuumadda jirta ay farsamadeedii leedahay inay qaabisho shirarka noocaasa, ay wasiiradeedii iyo dadka xirfadlayaasha ka shaqeeya wasaaradaha, wasaaraddiina ay ka mid tahay, in lagu kalsoonaado inay qeybtoodii kaga aadaneed inay kasoo bixi karaan oo si coordinated ahna wixii loo sameyn karo oo protocol ahaan iyo system ahaan wax kastaba in la sameyn karo. Obviously xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu u yahay xuduntii isku keenaysa oo dhaqaajinaysa wixii, laakiin wasaarad walbaba ama xirfadyaqaan walbaba waxaa kaga aadan qeybtaas inuu kasoo bixi karaa. Marka anigana kalsooniyaana siisay inaan qaban karno.
Yaa u badan dalalka iyo ururada waaweyn ee dunida kasoo qayb galaya shirkan? Ilaa 40 dal aad sheegtay.
Ilaa 40 dal oon loo kala harin. Inta aad taqaano oo Soomaaliya safaarad ku leh kulli waa imaanaya. Waxaa kamid ah Maraykanka kamid ah, waxaa kamid ah Talyaaniga kamid ah, Ingiriiska kamid ah, waxaa kamid ah Sacuudiga kasoo qayb galayo, Kuweyda kasoo qayb galayso, Imaaraadka iyo dowlado fara badan oo inta aad taqaanid oo Soomaaliya saaxiiba dhow la ah, cidna kama maqna. Kan ugu yar waxaa kasoo qayb galayo waxa weeye safiirkoodii heer sare ah, inta kale waa wasiiro iyo wax kasii sareeya.
Shirkaduhu markay yimaadeen, ilaa 200 oo shirkadood sheegtay inay imaanayaan, maxay u imaanayaan, maxay samayn doonaan markay yimaadaan?
Soomaaliya waxay ku jirtaa exploration phase waxa la yidhahda, ama inay dadkii ay tijaabinayaan biyahaas, inay ogaadaan ma kulul yihiin, ma qabow yihiin. Marka shirkadaha ayagoo kusoo dabagelaya shirkan heerka sare ah, inay ogaadaan waxay tahay siyaasadda ay dowladda ka damacsan tahay xagga furidda dhaqaalaha ama xagga maxaa maalgashiga ama wixii kaloo u habboon ay rabaan inay ayaga si gooni u arkaan. Marka inay yimaadaan, la arkaan wasiirada ama xirfadlayaasha xafiisyada wasaaradaha ka tirsan, inay ogaadaan waxyaalaha ay soo anguriyeyn karaan oo ay Soomaaliya kusoo darsan karaan waqtiyada dhow. Marka waxaan filinaynaa in ganacsatada iyo wixii hore inay arkaan. Marka waa ayagana waa un tijaabis inay soo kolley hadda maalgashiga Soomaaliya wuu soo hagaagaya, wuu soo badanaya, fara badan iyo shirkado fara ka qayb gala.
Aad umahadsantahay, wasiir. Su-aasheeda kale waxay tahay dhinaca Soomaaliya marka laga hadlo, yaa shirkan imaan doona? Marka mathalan yaa kasoo qayb geli doona Somali wise?
Annaga waxay noogu qeybsan tahay siday tubaha qarankaba hadda yihiin, oo ah waxaad leedahay inclusive policy ama siyaasadda loo dhan yahay, wasiirada liidka ka ah, horumarinta dhaqaalaha wasiirada hormuudka ka ah, wasiirada social developmentiga ama horumarinta arrimaha bulshada, iyo wasiirada cadaaladda iyo amniga. Saas ayay annaga hadda noogu qeybsan tahay shirarka. Marka waxaa kasoo qayb galaya wasaaradda arrimaha gudaha oo kale iyo wasaaradda dastuurka oo ayaga liid ka ah siyaasadda loo dhan yahay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta oo iyagana liid ka ah horumarinta qorshaha qaranka iyo dhaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo iyagana dhinacaas kale dhinaca arrimaha bulshada, iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda cadaaladda oo iyagana dhinaca amniga iyo siyaasadda, amniga iyo Heer federaal.
Waa heer federaal. Heer dowlad goboleedyadoo kale?
Heer dowlad goboleedyo waxaa imaan doona maalinta labaad. Maalinta koowaad waxaa dhici doona waa uun farsame u badnaan doontaa oo uu daadihin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka iyo wasiirada aan hadda kuusoo sheegay qaar ka mid a oo ayagana sidaan tubaha ay yihiin aan kugu dhigay. Maalinta labaadna waxaa kasoo qeyb geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Iyo oo asaga kii maxaa lahay hadalka furidda asaga iska leh. Kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu kala wareegi doonaa madaxweynaha si u daadihiyo inta maalinta ka dhiman. Maalintaasna waxaa la filinaya inay kasoo qayb galaan dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo iyagana xubin ka ah meesha ay high levelka maalinta labaad dhacaya. Maalintaasoo lagu saxiixi doono waxay yidhaahaan mutual accountability framework, ama sida ay dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ay isula xisaabtami lahayn. Ilaan Soomaaliya dhaqaale waqti baa la geliyey, waxaa laga filanaya inay shuruudo ay soo buuxiso. Sidoo kalena Soomaaliya maadaama ay ballanqaadyo jiraan oo ay dowladaha ay sameyn doonaan oo marka lasoo fadhiisto ayagana siday uga soo dhaadhici lahaayeen wixii ayaga ballan qaadeen. Marka kaas ayaa lagu saxiixi doonaa iyo maxaa la dhihi jiray communiquega oo maalintaas warmurtiyeedka maalintaas meesha lagu saxiixi doono. Maalinta ugu horeysana waa technical waaye, 1da iyo 2da. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidaan kugu sheegay xafiisyada la shaqeeya ay kuwiinaba ay kamid yihiin. Hadda waa bil iyo bar ku dhawaad iyo ka badan yaan arrintan si technical looga shaqeynayay saaxiibada xafiisyada kule Soomaaliya.
Ugu dambeyntii wasiir, inkastood si uun uu soo hadal qaaday mid kastoo kamid a hadalladaada uu ku jiray, themeska ama qeybaha ugu waaweyn ee shirka uu diiradda saari doono shirkan heerka caalamiyaha aadka u weyn, maxaa ugu waaweyn oo si gaar ah diiradda loo saari doono?
Wallahi Waa mahadsan tahay. Taas waa waxaa jiri doona shir docoleedka waxay yidhahdaan ama shirarka gaargaarka ah oo ay dowladda Soomaaliya daneynayso. Labada mawduuc ugu waaweyn oo hadda noogu jiran waxay tahay midka biyaha, biyo helidda, siyaasadda tamarta ayaa daraad lasoo gabagabeeyey, wasiiradda tamarta iyo biyaha ay soo gabagabeysay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu kala shaqeynayay iyo xafiiska madaxweynahaba sidii loo heli lahaay siyaasad u dhan 5ta sano soo socota oo comprehensive ah oo lagu horumarinayo helidda biyaha. Maxaa yeelay waddankanaga wuxuu soo maraa dhibaatooyin biyo la xiriira ama abaaraha ama si ah, laakiin waddankii haddaanan plan uusan haysanin lagama baxayo. Marka siyaasaddaas sida loo hirgelin lahay, dhaqaalihii loo baahnaan lahay, inaan sidaan ugala tashano wadamada saaxiibada iyo shirkadaha dameynayaba, waxaa jiri doono shir gooni la qaban doono. Mid kaloo dhici doono oo aan ay ra-iisul wasaaraha u ahaa tikidkiisa ugu weynaa oo ka shaqeynaya marka laga soo reebo musuq maasuqa waa arrinta deyn cafiska Soomaaliya oo juhdi fara badan oo shaksiyan ah ra-iisul wasaaraha u gashay, xafiiskanagana ay kala shaqeeyeen iyo xafiisyada la shaqeeyo ay kamid tahay wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo wasaaradaha kale oo dhan oo shaqada ku leh. Kaasna wuxuu yeelan doonaa shir gooni ah, annagoo og guulihii laga soo gaaray SMP 3-ga oo hadda soo dhammaaday, SMP 4-kiina aan ku jirno oo Ethiopia mar dhaweed uu wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda maamul goboleed isugu yimaadeen, uu heer fiican ka marayo oo annaga hadda naloo arko wadamada ugu fiican oo wixii ay ballan qaadeen inay oofiyaan ama shuruudihii ay galeen kasoo baxaya oo ka dhabeynaya. Marka kaasna wuxuu yeelan doonaa ahmiyad gooni ah marka laga reebo tan guud oo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo, laakiin deyn cafiska waa muhiimadda ugu weyn oo aan saarayna diiradda.
Hagaag daawadayaal, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka mudane Cabdullahi Xaamid ayuu ahaa uu waramayey telefishinka qaranka, islamarkaana ka warbixinayey shirka lagu wado in bilowga bisha soo socota uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirka Turkiga iyo Africa ayaa waxa uu ka soconaya dalkaasi Turkiga, iyadoo markaasi ay ka qayb gelayaan shirka ganacsiga la xiriira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada. Cabdullaahi Taajirow ayaa warbixin arrintaa ku saabsan nooga soo diray Ankara.
Ganacsiga ka ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda Turkiga, iyadoona shirkani lagu gol lahaa in ay dowladda Turkiga maalgashato wadamada Afrika. Shirka maalgashiga Afrika iyo Turkiga ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wadanka Soomaaliya. Shirkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isagoona sheegay in shirkani ay faa'iido weyn ay ka helayaan, gaar ahaan Soomaalida, weliba ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdinaasir Cabdulqaadir oo ah guddoomiyaha hay-adda Al Nasri oo asna ka qayb galayay shirkani ayaa waxa uu sheegay.
Shirka haddii aan brief ka bixiyo, Turkish African Investment waa shirkii ugu horreeyey ay Soomaalidu si official ah ay uga soo qayb galaan, shirkadaha Soomaaliduna ay toos meesha uga noqdaan official xubin ah. Ujeeddada aanu ka lahayn waxay ahayd in Turkiga iyo shirkadaha especially ee Geeska Afrika inay toos isu arkaan, ha u badnaadaan shirkadaha Soomaalidu, oo aan doonayno in xiriirka aynu ku wanaajino. Mas-uuliyiin fara badan iyo shirkado fara badan oo dee Turkiga oo daneynaya in ay la tacaamulaan ayaa jira meelaha kale ee dee Africa qaybaha ka kala mid ah.
Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye inagu inaynu wasiil ama aynu u noqono between Africa iyo Turkigu, maadaama hay-addeedu ay legally ay u leedahay department u qaabilsan isku xirka labada dhinac iyo shirarka caalamiga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay mas-uuliyiin kala duwan ee ka kala socdo meelo kala duwan ay ka soo qayb galaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay shirkan ay u badnaayeen ganacsadaha ayaa ganacsato Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya madaxa magaca madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wafdigan aan ka midka ahay horkacayay, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno shirkan uu ujeeddadiisu ahayd Turkish African Investment Trade Summit, 3 casho soconaya. Dhowaan waxaan Puntland Garowe ku soo gebagabaynay madasha maalgashiga Puntland oo markii ugu horreysay nooceeda lagu qabtay Soomaaliya oo dhan. Sharaf weyn bay noo tahay inaan marka 19 shirkadood horkacno oo aan keenno Turki si ay berri goobjoog uga noqdaan. Berri wejigii labaadoo shirka wuxuu gelayaa business to business, inay ishor fadhiistaan, ganacsi isweydaarsan karaan. Maanta wax badan baa isbedelaya. Waxaan xasuusanaa madaxweynaha Turkiga oo aan aad ugu mahad celinayno, markii ugu horreysuu Soomaaliya yimaaday in abaar xun dalka ka jirtay, gurmad xilligaa ku yimi. Maantana waxaan u nimi maahan gargaar, waxa weeye ganacsi, waxa weeye investment.
Inaan ka soo qayb galno shirkan caalamiga ah, shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Alnasri Foundation iyo hay-adda Turkiga ay mataana yihiin. Runtii shirkaas waa shir caalamiya oo ay ka soo qayb galeen 40meeyo shirkadood ay ka soo qayb galeen wixii ka badan. Marka aad iyo aad baan runtii u soo dhawaynaynaa, maxaa yeelay waxaa loogu hadlayay ganacsiga, tijaarada ka dhexaysa waddamada Turkiya iyo waddamada Africa. Marka aad iyo aad ayaan runtii u soo dhawaynaynaa, because wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey oo maaragtay hay-ad Soomaaliya ay soo qabanqaabiso oo heer caalami gaara oo heer gobol Soomaaliya o dhan laga wada yimiday gaara ayuu noqday.
Runtii hadda rugta annagu aanu asaasnay ee ka bilaabatay Ankara, Istanbulna ay ku xigi doonto, waxa loo aasaasay waa su-aashaad haddii weydiisay. Maxaa yeelay anigu maalintii lai dooranayey khudbad aan ku soo baxay waxaa ka mid ahayd ay dadka badan igu doorteen in annagu aanu nahay dad shaqaale u ah Turkida ee aanu ahayn ganacsi. Laakiin marka ganacsi la yidhahdo waa inuu isdhaafsi jiraa, labada dowladda wax isdhaafsadaan. Taa marka innaga dhankeenna oo aad u yar intaa halkaaba la keenaba ayay danta nagu kaliftay inaanu rugta aasaasno, guddoomiye dooranno. Sidaan anigan ugu soo baxay guddoomiye, waxaan ugu soo baxay ama aan u ballan qaadana waxay ahayd in aan ka shaqeeyo sidii aan xiriir uga dhalin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee danaynaysa inay awooddooda xoogga badan saarto Turkiga, siday ayagaba awooddooda inoo saareen.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka.
Yaheena Cabdulaahi Taajir oo warbixintaasi inoo soo jeedinayo waa uu mahadsan yahay. Guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha mini football Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey ciyaaro ka dhacayay dalka Australia oo ay ka qaybgalayaan xulka Soomaaliya. Cabdirashiid Bakin oo waraysi siiyey barnaamijka Saaka iyo Dunida isagoo jooga dalka Canada ayaa sheegay ahmiyadda ciyaaraha ay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin barnaamijka telefishinka qaranka, barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaan anigoo joogaa magaalada Toronto. Halkan waxaan islaan qaalayaa naga soo dirayaa anoo ku hadlayaa shicibka Canada ee Toronto, magacaygana uu yahay Cabdirashiid Xasan Xirsi oo ku magac dheer Vakin, ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka. Runtii waxaa farxad ii ah inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto daafaha dunida inaan la qaybsado farxaddan iyo reereen ay gaartay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta isboortiga, gaar ahaan xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, inaan ka qayb galayno ciyaaro adduunka oo ka dhacaya waddanka Australia, annagoo runtii calankii Soomaaliyeed iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii, xidigtii buluugaheed iyo astaantii qaranka aan ka dhex muujin doono 32 dowladood oo isugu imaanaya magaalada Australia, magaaladeeda Perth. Ciyaarahaas oo ka dhici doona bisha Octoobar 1deeda ilaa iyo Octoobar 11keeda. Anigoo ah delegateka ama ninka hogaaminaya ciyaartoyda ka baxaya North America, waddankan Canada iyo waddanka Maraykanka, ninka ah hogaamiyaha kaxeynaya kooxahaas, ahna gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, waxaan runtii hambalyo u soo jeedinayaa Una mahadcelinayaa coachajkii soo diyaariyey iyo dadkii ka qayb qaatay. Runtii way ahayd inayna raacaan laba coach oo aan magacaabay oo kala jooga magaaladan, qanina u jooga magaalada Canada iyo magaalada Minnesota. Canada oo uu joogo runtii coachka aada u qiimaha badan ka ah coachka Academia Samkey oo ah Samkey oo ah kooxda diyaarisay ciyaartoydii Soomaaliyeed ee waayihii dhaweed aada loogu farxay, adduunka meel kastana looga soo diray tahaniyadda iyo hambalyada, oo ah kooxda Samkey oo kaxaysay dirtay markii ugu horeysana Canada ka heshay scholarship ciyaartoy Soomaaliyeed, koox ninkaas oo ah Anwar Taabad oo ah macalinkii aan u magacaabay dhinaca Canada, dhinaca Minnesotana aan ka magacaabay asagana coach kale oo aada u yaraa oo kooxdii Minnesota Tigers coachkoodii oo ahaa Kanu. Marka mini football sidiisa wuxuu u taagan yahay in dhalinyarada yararka ee soo koraysa in la siiyo opportunity-ga ayna kana khibrad qaataan macalimiintii waaweynaa oo noo imaan lahaa oo anagu aan dadaalnay, laakiin calafku iyo wakhtigu noo suurtoobi waayey. Nin walba calafkiisu cumaa oo cunaa. Kabtankii qaranka Soomaaliyeed, halyeygii Soomaaliyeed, laacibkii qaranka, macalin Scott oo ahaa macalinka koowaad ee xiriirka Soomaaliya mini footballka, macalinka labaadna uu ahaa laacibkii qaranka oo la wada garanayo isagana Cambar Khamiis Makuud Cambar, oo labadoodiiba iyo ciyaartooydii tirada badneed aan rabnay inaan ka kala keeno daafaha Soomaaliya iyo ciyaartooygaas kala imaanayay Puntland, Muqdisho, Jubbaland, Hirshabeelle. Runtiina anagu aanu ku talagalnay in dhalinyarada diyaasbaraha ee dhalinyarada ka imaanaysa Soomaaliya isdhexgal. Isboortiguna sidiisaba waa isdhexgal, isdhexgalkuna wuxuu keenaa walaaleyn, xiriirin iyo isbarasho. Laakiin annagu haddaana xiriirka Soomaaliyeed mini footballka aad baan u dadaalnay, laakiin nin walba calafkiisuu cunaa. Fiisooyinkii waa rajagtaa la saaray. Not only keliya Soomaaliya maahan, waxaa loo diiday South Africa, waxaa loo diiday Africos, waxaa loo diiday Nigeria iyo Soomaaliya, Libya. Marka janiskii waa la waayey, laakiin ciyaartooyda kalena waxay ka imaanayaan ilaa iyo Norway, ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo Australia. Marka waxaan runtii farxad weyn noo ah inaan ku ciyaarayno Australia, Australiana ay tahay wadanka diyaasbaraha Soomaaliyeed, wadanka loo gartay inay yihiin ummadda Soomaaliyeed ugu qiimaha badan, isku xiran, isku hal unity ah oo dad Soomaalinimadoodu ay tahay hal. Marka runtii shacabka reer Australia waxaan ka codsanaynaa sharaftii iyo qiimihii aan ummadda Soomaaliyeed nii hayso dhan inaan ugu soo dhaweysaan. Marka anoo ku hadlaya xiriirka Soomaaliyeed, mar labaad telefishinka qaranka waa u mahad celinayaa, waxaana leeyahay reer Australia waxaan sugnaaba waa gacmihiina iyo soo dhaweyntiina. Asalaamu calaykum. Marka runtii waa noo farxad, annaga si gaar ah bay farxad noogu tahay. Waxaana runtii leeyahay waxaan isku dayaynaa iban ciyaartooyda Australia ayay ka mid noqon doonaan ciyaartooyda oo mini footballka Soomaaliyeed wax ka matalaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga annagoo diyaara, waxaana baxaynaa habeen dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Anoona mar labaad, mar saddexaad u mahad celinaya. Waxaan sugnaaba shacabkii sharafta lahaa oo qiimaha lahaa ee Australia lagu yaqaanay midnimada, sharafta, Soomaalinimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, halkaaynu kaga soo gudubno guddoomiyaha Cabdirashiid Bakin oo ka warramayay ciyaaraha mini football oo Soomaaliya ay uga qayb gelayso dalka Australia. Barnaamijku waa Saakay Dunida, qaybihiisa dhexe ayaan daawadayaal ku jirnaa. Maxaa noo xiga, Maryam?
Kaahiyo, waxaa inoo xiga bulshada degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa loo qabtay kulan wacyigelin ah oo ku aadan inay ilaashadaan mashaariicda dhowaan degmadaasi laga hirgeliyey. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Macalin Aadan.
Waxaa weli si habsami leh degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo uga soconayo dhismaha mashaariic markaasi horumarineed oo ay hirgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah dhismaha maxkamadda degmada, hoolka shirarka.
Iyo soolarka tamarta cadceedda ku shaqeeyo oo hadda shaqadiisu markaasi ay soo dhammaatay, iyadoo bulshadana iminka ay ka faa'iidaysanayso waxtarkiisa. Si bulshadu loo dareensiiyo inay leeyihiin mashaariicdaasi islamarkaasina u ilaashadaan, ayaa waxaa maanta degmada Doolow Soomaaliya, maamulka degmada Doolow Soomaaliya uu ka daafuray barnaamijka wacyigelinta bulshada. Waxaana barnaamijkan oo socon doono muddo 3 maalina lagu baran doonaa lahaanshaha mashruucyada horumarineed sida dhismaha maxkamadda, hoolka shirarka iyo rakibaadda nalalka soolarka ku shaqeeya, kuwaasi oo iminka degmada si wanaagsan ooga shaqeeyo. Waxaa kaloo la baran doonaa maamul wanaagga, wacyigelinta bulshada, doorka iyo mas-uuliyadda guddiga dabagalka mashruucyada. Sidoo kale waxaa barnaamijkan lagu baran doonaa sidii gacanta markaasi loogu sii hayn lahaa mashaariicdan xasilinta oo iminka degmada ka soconayo. Sidoo kale waxaa la baran doonaa inta uu socdo tababarkani wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada iyo kan gobolka. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Aadan Barre Cali, oo daafurayay barnaamijkan ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leeyihiin mashaariicda xasilinta oo iminka degmada Doolow Soomaaliya si habsami looga soconayo.
Waxaa loo baahan yahay mashaariicdaas horey loo qabtay, waxaa loo qabtay dadweynaha, shaksiyaad looma qaban. Waxaa loo baahan yahay marka in la noqdo milkiile ilaalsada wixiisa. Hadda ka hor soolro aan gelinay saaki, haddii caawa la fiiriyo buq iyo buuqma leh. Haddii laga shaqaynaa oo shaksiyaad ay leeyihiin, hadda saacaddan waa shidan lahayn, nin walba waxaa galay buu yidhi.
Waxaa loo keenay degmada, bulshada loo keenay, maamulka degmada joogo, bulshadii aad joogto oo bulshada haddaysan waxba ayna ka qaban karin, hataa maamulkiisa xaa noqon kara. Dowladdanada inoo keentaa joogto, na sugayso, nagu fiirsanayso, ogaanayso berri intay nagu ku kootara. Waxa leeyahay wax laga sameeyo waa kuwan, waa sax iyo waaba jijibideen ama waa qaribteen. Waxaa la rabaa markii lagu keeno inaa hataa wax ku darsan karto, dhaqaajin karta.
Wax kasta xagga amniga iyo nabadgelyada ayuu faa'iido weyn u yahay, xagga ganacsiga iyo xagga maaragtay macaashada iyo waxyaalaha maaragtay dadku u baahan yahay businesska, wax kasta ayadana faa'iido u yahay dhinac walbaba. Yani waxa weeye waa wax maaragtay Ilaahay baa mahad leh, dadkii noo keenayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Macalin, SNTV, Doolo Soomaaliya.
Maxamed Macalin Aadan oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya waa u mahadsan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, saaka iyo dunida ayaa daawanaysaan oo barnaamijka qaybihii dhexe ayaan ku jirnaa. Markaan waxaan noo soo qabanayaa akhbaaraadka dibadda. Alustaad Cabdiraxmaan Yacquub hay noo soo jeediyo, kadibna waxaa noo xigi doonaa